Qaabkee ayaa loo hormariyey af Soomaaliga qaybtiisii labaad? Guddigii koowaad waxaa soo wajahay duruufo keenay in dib loo dhigay go'aankii qoristii af Soomaaliga. Duruufahaasna waxaa ka mid ahaa hogaankii dowladda. Hogaanka dowladda ma aysan taageersaneyn in lagu qoro farta Laatiinka oo ay ka gaabsadeen. Shacab dowladda kuma dhiiran karin inay qaadato go'aankii guddiga, sababtoo ah dadweynaha ayaa kasoo horjeesta oo ay hogaaminayeen culimada. Laatiinkana waxay ku tilmaameen inay tahay diin la'aan. Sidoo kaleenta dhaqaale xumo. Haddii lagu dhiiran lahaa, dowladda ma awoodin inay qorto hirgelisana farta dhaqaale xumadii jirta awgeed. Guddigii labaad ee af Soomaaliga. Guddigan waxaa la aasaasay sanadkii 1965-tii, waxaana horkacaya Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNESCO. Guddigan intay ka koobnaayeen si rasmi ah looma oga oo shisheeye ayaa saameyn badan ku lahaa. Tixraac u ahaa tallaabooyinkii ay qaadeen guddigii ka horeeyey, isla taladii ayay bixiyeen oo ahayd in farta lagu qoro far Laatiin, laakiin caqabadihii guddigii hore ayaa ka hor istaagay, iyagana meeshaas ayaynu ku dhammaatay shaqadoodii. Sanadkii 1969-kii dalka waxaa afgemi ku qabsaday xukunkii militariga, kaas oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre, kadib dilkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shirqool lagu dilay xili safar dhulka uu ku maraya degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Kacaanka sidii dowladihii hore waxa uu xooga saaray qorista af Soomaaliga. Golihii sare ee kacaanka waxay mid mid ugu waceen aqoon-yahanadii faraha ku xeeldheeraa oo ay ku jireen kuwo fara alifay. Qof kastana waxa ay ka dhageysteen waxa uu damacsan yahay iyo sida ugu fudud ee lagu qori karo farta, waxa ayna magacaabeen guddi. Guddigii saddexaad ee af Soomaaliga sanadkii 1972-dii. Guddigan waxa uu ahaa mid loo xil saaray inay ku diyaariyeen manhaj waxbarasho muddo 6 bilood ah, mana lahayn go'aanka farta la qaadan doono. Wuxuuna ka koobnaa 24 xubnood, waxa ayna kala ahaayeen Shariif Saalax Maxamed oo gadoomiye ah, Yaasiin Cusmaan Kenediid, Mustaf Sheekh Xasan, Axmed Cali Abuukar, Yuusuf Xirsi, Axmed Muuse Ismaaciil, Galaal Cabduqaadir Afey, Jaamac Cumar Ciise, Dahawo Faarax Xasan, Cabdulaahi Xaaji Abuukar, Cabdulaahi Ardeeye, Xasan Sheekh Muumin, Maxamed Nuur Caalim, Maxamed Xasan Aadan, Xirsi Magan Ciise, Cumar Awnuux, Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Iikar, Banaa Xadaad, Caqiib Cabdulaahi Xuseen, Sheekh Axmed Kadare, Jaamac Axmed, Cabdiraxmaan Nuur Xirsi, Maxamed Xaaji Xuseen iyo weliba Axmed Cartan Xange. Guddigii manhajkii waxbarashada ayay soo diyaariyeen, waxayna adeegsadeen fartii Laatiinka, maadaama makiinadihii xilligaas ay Laatiin ahaayeen. Dowladda ayay usoo bandhigeen manhajka oo ku qoran farta Laatiinka. Kacaanka markii uu arkay manhajka, waxa uu ku dhawaaqay in la qoro af Soomaaliga, lana qaatay farta Laatiinka. 21-kii Janaay sanadkii 1972-dii waxay ahayd maalin qof kasta oo Soomaali ah ku weyn, waana maalinkii si rasmi ah loo soo bandhigay qoraalka af Soomaaliga, waxaana lagu daawacay wargeyska Xidigta Oktoobar. Haddaba su-aashu waxay tahay, kacaanka siduu ugu guuleystay qorista farta? Qaybteena xigta waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkii uu guuleystay iyo weliba qaabkii reer miyiga loo gaarsiiyey.